Ilaahay la dilaayo weligaa ma maqashay? Alla, gaaladu caqli liitaa, gaaladu waa caqli caruur baa isleedahay wallaahi. Qisada dhacday ee Kenya ka dhacday, tuulo ka mid ah, ninkan sawirkiisa hoos uga jeedaan. Tuulada uu deganaa Kenya ka deganaa wuxuu ka dhaadhicin inuu isaga Ciise yahay. Marka Kiristanku Ciise nebi uma aqoonsana ee Ilaahay bay u aqoonsan yihiin. Way og yihiin inuu Ciise soo laaban doono. Wuxuu yidhaha, aniga Ciise ahay, waa soo laabtay. Markaasuu ka dhaadhicin inuu isaga Ilaahay yahay. Sidii muddo loo joogay oo dad badan usoo raacaya, markii dambe tuuladii in badan oo ka mida baa soo raacday oo hadalkiisa way aamineenba. Intaa kadib diinta Kiristanka caqiidada ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah in Nebi Ciise la salbiyey oo la dilay bay aaminsan yihiin. Marka waxaa ka dhaadhacsan in Nebi Ciise la salbiyey oo isaga u yimaad, waxay ku dhaheen, adigana maadaama Ciise tahay waa lagu salbinaya oo waa lagu dilaya, isdiyaari. Ninkii naxdin indhaha fog soo noqday. Ninkii waa yaabay, wax uusan filayn buu meesha ka dhex arkay. Markii dambe waxaa leeyahay maalin hebel hebel lagu imaanaya, waa lagu dilaya. Marka intuu cararay booliska ugu dhawaa buu aaday, wuxuu yidhi, halay badbaaday, nafteeda khatar bay ku jirtaa. Maxaa kuu dhacay? Waa ka dadkaasa wax ka dhaadhiciyey in anigu Ciise ahay oo ilaahooda ahay. Waxay dhaheen kadib waa lagu dilaya, sidii Nabi Ciise loo salbiyey oo kale baa lagu salbinaya, maadaama caqiidadooda ka mid tahay Kiristanka. Booliskii waxay dad ka dhaadhicin waayeen inuu ninkan Nabi Ciise uusan ahayn. Isagana wuu u sheegay, wuxuu anuu Ciise ma ihi, Ilaahayna ma ihi, beentay beed waxaas. Laakiin dadkii caqiid ahaan bay u aamineen, waa ka dhaadhici weyday. Waxaa la waa daa lagu qabto waa lagu dilaya. Hadda Kenya ka dhac, dhawaan bay ka dhacay, maalin dhaweyd bay ka dhac Kenyada aan joogo. Ninkii waa yaaban yahay lahaa. Dadka waa laga ilaaliyaa haddeertaan, ciidan baa lagu daray ilaaliya. Bal muuqaalka like noo saar, follow soo dhe. Wasalaamu calaykum.